Tartan isboorti oo kubadda cagta ayaa ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo tartankaasina loogu talagalay in sare loogu qaado dhaqdhaqaaqyada isboortiga deegaankaasi. Munaasabadii furitaanka tartankan waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha Kalsan TV ee magaalada Burco, Mahad Faarax. Warkan ayuuna noo soo diray.
Tartan dhinaca cayaaraha ah ayaa magaalada Burco uga furmay 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ciyaaraha gobolka Togdheer. Tartankan oo loogu talagalay in bahda isboortiga gobolka Togdheer lagaga wacyigeliyo aafada tahriibka iyo mukhadaraadka ayaa furitaankiisii waxaa ka qayb galay dadweyne kala duwan, kuwaasi uu ka mid ahaa barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, Guule Daahir Samatar. Guddoomiyaha guddiga kooxahan tartanku u furmay, Mustafe Aadan, oo ugu horreyn tartankaasi ka hadlay ayaa yidhi. Barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, Guule Daahir Samatar, oo isna garoonka Lixle ee ciyaartani ka bilaabantay ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartankan, waxaanu fariin u diray wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Geesta kale, tartankan iyo kuwo la mid ah oo muddooyinkii u dambeeyey garoomada magaalada Burco ka socday ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer lagaga wacyigelinayay khilaaf iyo qabyaalad uu hore u dhex dhigay wasiirkii hore wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Raygal, oo ahaa shaqsi ka aradan aqoonta ciyaaraha iyo dhalinta. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.